Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashayn soo wadnay bishii Ramadaan, khayrkoodana hayna siiyo. Waxaan samayn doonaa bal designkan yare ciid mubaarak ah ayaynu samayn doonaa, ciid wanaagsan ah ayaynu bal design garayn doonaa inagoo dhowr qodob ku eegi doonaa. Designkan waa designka noocana. Marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa ama waxay ugu horeysa qaban doonaa waa inaynu go'aamino shaygan sizekiisa, inaynu go'aamino. Waa shaygan sizekiisa inuu go'aamino, file bayn tegaynaa. Waxaan tegaynaa file ayaan tegi. File markaan tago waxaa maxaan u baahanahay? New file baan odhan. New file markaan dhaho, waxaan samaysanayaa maxay? Shayga cabirkiisaan tilmaamay, magac baan la bixi. Tusaale magaciisa hore waxaad igu bixisaa, tusaale ahaan maxay? Waxaad igu bixisaa Ciid Mubaarak oo kalaan ula baxayaa. Waayo magaca markaan loo baxo, waxaa la weydiin doonaa shaygan widthkiisu muxuu noqon. Widthkiisu waxaa 1080 baan ka dhigay. Cabirkaan isticmaali doona wuxuu noqonaya maxay? Pixels buu noqon. Sidoo kale waxaan odhanayaa shaygan dhererkiisuna muxuu noqon? 1080 baan odhan. Sidoo kale waxaan resolutionkiisa 300 iga dhig, RGB color iga dhig. Waa intaa markaan samey, waxaan odhanaya maxay? Create baan odhanaya. Waayo create markaan dhaho, waxaa laga sameynaya maxay? Shayga noocana ama daaqada failka cad baa laga samayn. Control C markaa markuwaa saasuu yahay. Haddaan control plus dhaho, waxaa laga yaabaa in sizeku aada u weynaado. Markaa si shaygan loogu fit gareeyo, waxaan taabanaya maxay? Control zero baan odhan. Control zero markaan dhaho, waxaan sameynaya shaygan maxay ayaa lagu fit garaynaya daaqada pagekaygaasa lagu fit garayn. Waayo marka lagu fit gareeyo, waxa koowaad aan u baahan waxa weeye inaan go'aamino backgroundka dambe. Backgroundka dambe haddaad u fiirsato, dacalka waa ka caddaan, dacalkana waa ka caddaan, inta kalena waxa weeye maxay? Waa ka blue. Waayo hab fudud baan iska samaysanaya. Halkan baan tegaynaa, waxaan iska samaysanaya rectangle ama shape baan iska samaysan. Haddaad layer cusub samaysatana waa okay. Waxaan iska samaysanaya shape baan iska samaysan. Shapeka waxaan u baahan yahay shaygan uu la ekaado. Click baan siinaya meel. Click markaan sii xanay, cabirkiisu waa pixelska ha ahaado. Waxaa 1080 pixel ka dhig oo shaygan backgroundka dambe width ahaan u leekaado. Sidoo kale waxaan odhanayaa shaygan dheer ahaana ha u leekaado maxay? 1080 pixel, yacni shaygan ha leekaado. Waayo enter baan odhan. Enter markaan dhaho, shayga waxa lay sameeyey shayga noocaasa lay sameeyey, bluegaaba lay blackgaaba lay sameeyey. Move tool baan tegi. Move tool markaan tago, waxaan war shaygan dee shaygan lagu beegaa. Waayo control baan qaban, labadaas wadan dooran. Backgroundkii waxaan dooranaya shape-kii. Kabacdi waxaad samaysaa maxay? Centerkaan dhigayaa. Sidoo kale xagga kale waxaan u baahanay maxay? Centerka inaan dhigo. Kabacdi saasaan samaynaya. Waayo si kale waad u samayn karaysaa. Haddaad shape-kan qaado oo manual ahaan aad u jiido, saa ugu beegtana, dee cidna lacag weydiin mayso. Ikhtiyaar baad u leedahay. Ikhtiyaar maxay ayaad u leedahay. Waayahay, kaa markayn samayno, waxdhana maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay shaygan inayn gradientiga isticmaalno, inayn colors isku darno. Shapekan ku sameynay ku dul noqonaynaa ama calaamad yar bayn double click siinayna ama calaamad markaa waa hal color bay iyadu khusaysaa badanka. Waayahay, sida shaygan colorskan ugu sameyn, waxaan tegaynaa shapekan kusoo gelinay, dib u dooran. Shapekii markaan doorano, fill baan tegayaa. Fill markaan tago, qaybta colorka uma baahni. Waxaan dooranaya qaybta saddexaad ee loo yaqaano gradient, oo macnaheedu colors baan isku daray. Waayo gradient markaan click marka waxa la sameeyay color blacka iyo colorka caddaan xigeenka maxay ayaa labada dacal layga dhigan. Labada dacal maxay colorkaasaa layga dhigay. Waayahay, colorka marka layga dhigay, waxaan u baahanahay dee inaan wax ka bedel ku sameeyo. Colorka noocana uma baahni. Waxaan sameynaya qaybta purplekan soo furay. Qaybta waa markaa waa groupa loo kala qayb, qayb basics, blue, purple wax loo kala yaqaano. Qayb saddexaad baan soo furayaa, kaa mid ka dambeeyaan dooranaya ama kan. Marka kuwa colorskaas afartan nooca ayaan dooranayaa. Way koonahaasaan click, double click siin. Double click markaan sii xoray, qaybta waxaad ka dhigtaa maxay? Caddaan iga dhig. Sidoo kale koonaha kale aan tegaya, double click baan siin, isagana si isla xoray, caddaan iga dhig. Way labada dhexa soo hadhay. Labada dhexe kaa horaan tegaya, double click baan siin. Double click markaan sii xoray, waxaad ka dhigtaa maxay? 0080FB ayaan ka dhigay. Colorka bluega baan ka dhigay. Sidoo kale kanna double click baan siin, isaga waxaan sameynaya 0080FB, colorkaasaan isticmaalaya. Way colorka markaan isticmaalo, waxaan u baahanahay shaygan hadda xagga sare waa caddaan, xagga hoosena waa caddaan, qaybtu saa kuma haysto. Waxaan u baahanahay caddaanka inaan koonayaasha geeyo. Kabacdi waxaan maamulaya maxay? Anglekaasaan wareejin. Kabacdi angleka waxaan ka dhigay tusaale ahaan maxay? In yar oo tusaale ilaa 75 igu filan. Way 75 markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay shaygan dee caddaanka inuu koobnaado. Kabacdi qaybta buluugaan click siin. Qaybta buluuga markaan click siin, xagga baan usoo yar durkaya. Weliba kan aan yar wareejiyo asaas kale 54taas kale aan u baahanahay. Way qaybta kale waxaan u baahanay isagana inaan saas lamida ka dhigo. Isagana xaggan baan usoo yar durkinaya. Buluuga kale intaan yar tago, buluuga kale maxay intaan yar tago maxay ayaan saa usoo yar durkinaya. Way xaggan in yar aan kasoo yar durkiyo. Kabacdi kaa intaasaan uga baahanay qaybaha angleskaas inay caddaan ka noqdaan. Anglesku maxay inay caddaan ka noqdaan baan uga baahanay. Waa inta markaan sameeyo, wax kale ugama baahni. Waxaan odhanaya move tool baan tegay.
Marka kaa backgroundkaasaan samaystay, dacalkana waa ka caddaan, dacalkana waa ka caddaan, intaa dhexna waa ka blue. Waayo waxaan u baahan shaygaas inaan dhaqdhaqaaqin. Layerkiisa anoo joogo waxaan samaynaya maxay? Lock baan saaraya, quful baan ku xidhaya. Qufulkaas wuxuu tilmaamaya shayga inaan wax ka bedel lagu samayn doonin wax mar dambe. Waayo kaa markaan sameeyo, wax labaad igu xiga waa maxay? Wax labaad igu xiga waxa weeye inaan sameeyo liidadka yar, inaan soo geliyo liidadka yar maxay, inaan iyagana sameeyo. Waayo liidadkaasaan u sameeyo, waxaan tegaya browserkaygaan soo furan. Waxaan browserkayga ku qoraya waxa website-ka loo yaqaano maxay? Freepik baan search garayn. Freepik markaan search garay, waxaan ku qoraya wax loo yaqaano maxay? Background lines baan ku qoraya. Waxaan ku qoraya background lines baan ku qoraya. Background lines waa maxay? Dee shaygan lineskaasaan samaynaya. Background lineskaas maxay ayaan samaynaya, lineskaasaan soo gelinaya. Waayo background lineska markaan search gareeyo, halkan layman badan buu igu soo qabanaya, dhisayno badan oo laymana ayuu igu soo qaban. Waayana waxaan u baahanahay designka noocaasaan u baahanahay. Click baan siin, shaygaasaan ka helay. Shayga markaan click siiyo, waxaa maxaan u baahanahay? Shayga waxaan u baahanahay inaan maxay? Inaan la degaan u baahanahay. Kali waxaan right click baan odhan. Kali waxaan u baahanahay copy image. Copy image baan odhan, ama waxaan odhan waxaan u baahanahay, halkan baan tegi, waxaa shayga waxaad igu dejisaa maxay? JPG ahaan. Kan Adobe Illustrator wuxuu u baahan yahay, markaa JPG ahaan baan ula degaya. Waayo aan iskala dego degitaanka fudud. Waayo markaan la dego, waxaa la weydiin doonaa shaygan xaggaad dhigi. Waayo double click aan siiyo ama refresh ba igu dir. Waayo halkan baan tegay, waxaan u baahanay JPG ahaan igu deji. Sumadda markuu leeyahay ii deji. Waayo daaqadan baa laga saaraya, magac ula bax. Tusaale waxaan waxaad igu bixisaa lines igu bixi. Kabacdi lines markaan u bixiyo, waxaan save. Marka hore aan ula degayana waan haystaa. Halkayga baan tegayaa. Halkayga markaan tago, waxaan file baan tegi, waxaan place baan odhanaya, place embedded baan odhan. Waxaan u baahanay shayga inaan soo furo, weli baan kusoo dhex furo maxay? Dee fileskaygan ama halkan filekaygan lagu soo dhex furo. Waxaan odhanaya waxaan u baahanay shayga ku qoran maxay? Shayga ku qoran tahay maxay? Lines, lineskaasaan u baahanahay. Place baan odhanaya. Place markaan dhaho, shaygan baa lay soo gelinayaa. Shaygan pagekaygu leeyahay background caddaan uu leeyahay. Waxaan u baahanay backgroundka caddaanka inaan meesha ka saaro. Waxaan tegayaa halka, waxaan u baahanay shayga loo yaqaano magic eraser tool. Click baan siinaya, kabacdi okay baan odhan. Mar labaad baan click siinaya. Click markaan sii xadataa, shayga maxay in meesha laga saaray. Koonahaasa in yar ku hadhay, koonaha waan ka tuuray, koonahaas maxay ayay in yar ku hadhay. Waayo koonahana click baan siin. Kabacdi click markaan sii, wax la sameynaya maxay? Shaygii koonahana waa laga saaraya. Waayo shaygii koonahana waan ka saaray. Waayo koonaha markaan ka saaray, waxaan tegayaa move tool baan tegi. Move tool baan tegayaa. Move tool markaan tago, waxaan shaygan colorkiisanba waxaan u baahan wax ka bedelo. Lineskaygaan dooran. Waxaan tegayaa halkan loo yaqaano FX baan tegi. Shaygan waxaan ka bedel ku sameeyaa propertygiisa. FX markaan dhaho, waxaan maxaan ku sameynaya? Color overlay. Colorkiisa wax ka bedel ku samayn. Waayo colorkiisa maxaad ka bedelaysaa? Colorkiisa waxaan u baahanay in caddaan aan ka dhigo. Colorkan waa yar grey grey baa ku jira, uma baahni. Waxaan colorkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Colorka white-ka iga dhig. Halkan baan soo furayaa. Kabacdi colorka aad u baahan tahay ka dhigtaa. Dad casaan ka dhig, casaan buu noqon, laakiin caddaan baan u baahanay anigu. Okay baan odhan. Sidoo kale okay baan odhanaya. Waayo colorka caddaan baan ka dhigay. Colorka hadda 100% buu muuqanaya. Waxaan u baahanay colorka inaanu saa u muuqan. Waxaa colorkan waxaad ha muuqdo maxay? 40% ha muuqdo. Si islamida kana xodhanaya iga xidh isagana ayaan muuqanin, isagana saa ha noqdo. Waay intaa markaan sameeyo, waxa ugu muhiimsan waxaan sameynaya qaybtaa shape-kaasaan samaysan. Qaybtaa shape-ka maxay ayaan samaysanayaa. Waxaan tegayaa qaybta shapes baan tegi. Shapeska markaan tago, waxaan rectangle, ellipse tool baan u baahanahay, circle baan u baahanahay. Click baan siin. Click markaan siin, waxaan shaygan balliciisu ha noqoto 522 pixel. Sidoo kale bal dhererkiisuna ha noqdo 522 pixel. Labada hay noqdo. Kabacdi okay baan odhanaya. Waayo okay markaan dhaho, shay wax laga sameynaya maxay? Height iyo width ahaan isu leego circle. Kabacdi shaygan baan soo qaaday, move tool baan tegi. Move tool markaan tago, halkan baan tegaya, bartaasaan dhigaya. Bartaas maxay ayaan circle-kayga dhiganaya. Circle markaan bartaa dhigo, wax koowaad ka qabanaya waxaa inaan color ka bedelo. Waayo colorkaasaan ka bedelo, calaamadda yar xagga hoose taalla maxay waxaan click siinaya maxay? Layerka calaamadiisa yar halka hoose taallaan double click siin. Kabacdi double click markaas waxaan war colorka waxaad ka dhigtaa maxay? White iga dhig. Colorka waxaad ka dhigtaa maxay? Caddaan iga dhig. Way caddaan markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay shaygan inaan ka soo xodo qaybta hoose, soo yar laabo qaybta hoose maxay inaan soo yar laabaan u baahanahay. Waxaan tegayaa toolka text ka hooseeya loo yaqaano maxay? Direct selection tool baan dooran. Direct selection toolku wuxuu awood i siinayaa afartaa koone koone ka mid ah inaan gaar u dhaqaajin karayo. Ka hoosaan click siinaya. Ka hoose markaan click siin, waxaan sameeyaa shaygan maxay? Ii soo jiid. Ka waxaan odhanayaa shaygan maxay? Ilaa meelaha iga dhig, ilaa maxay meelaha hay ahaado, ilaa intaas ii soo xood, intaasaan ka dhigaya. Yes baan odhan. Ka waxa la sameeyaa shaygii saasa loo soo yar xoodaya. Waayahay haddaan u baahanay koonaha inaan wax ka soo yar xoodo, isagana click baan siin, click baan dib u siin. Click markaan siin, waxaan u baahanay shaygan inaan in yar maxay saa usoo xoodo.
Ayaan halkaa dhigaya. Way kaana intaasaan uga baahanahay, ama sidiisii hore way igu daa. Way kaana intaasaan isaga baahanahay. Way kaa markaan intaas sameeyo, waxaan u baahanahay shaygan inaan sawir soo dhexgeliyo. Waxaan u baahanay shaygan inaan sawir soo dhexgeliyo. Waayo sawirkaygaan soo dara, file baan tegi, waxaan odhanaya open baan samayn, shay baan soo baahanay, sawir baan soo qaadan. Kabacdi sawirkaad soo qaadanaysaa waa maxay? Meeshuu ii yaallaan tegayaa. Waxaan sawirkayga bartan buu ii yaalaa, wuxuu yaalaa bartan buu sawirkaygu ii yaalaa. Kabacdi waa kan sawirkayga, waxaan odhanaya open. Waayo open markaan dhaho, sawirkii baa laga soo furay. Waxaan u baahanahay backgroundka dambe inaan iskaga tago, sawirkan u qaato. Waxaan tegaya toolkan afraad baan tegi. Toolkan afraad markaan tago, waxaan u baahanahay wax loo yaqaano object selection tool. Kabacdi waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano maxay? Select subject baan odhanaya, subjectka ii door. Waayo subjectka ha lay dooro. Waayo sawir waxaa la sameeyey, sawirkii baa lay dooray. Kaliya waxaan u baahanahay sawirka inaan qaato. Waxaan u baahanahay sawirka inaan qaado. Move tool baan tegayaa, sawirkan soo jiidaya, sawirkaygaan soo qaadi. Kabacdi sawirka markaan soo qaado, halkaasaan tegayaa. Halkaan markaan tago, weli anoo left click tahay ayaan kusii dhex daynaya bartaan. Waayo bartaan markaan kusii dhex daaya, control zero baan odhan si shaygan heightkiisa, widthkiisa laga wada tuso. Kabacdi waxaan sameeyaa, waa shayga koona mid ka mid aan tegaya, waan soo yaraynaya. Waayo bartaasaan kusii dhex dayn, enter baan odhan, control zero baan odhanaya. Control zero markaan dhaho, hadda dad u fiirso, sawirkayga wuxuu jeedaa maxay? Dacalka bidixda ayuu jeedaa. Waxaan u baahan yahay sawirkaygu dacalka midigta inuu jeesto. Halkaasaan click siin. Click markaan siin, right click baan odhan. Waxaa dhex samaysaa maxay? Flip horizontal, dacalka horizontal ahaan u jeedi. Haddaan kan isticmaalo hadda, wuxuu sameynaya maxay? Xag kalu ka rogay. Laakiin waxaan u baahanayaa horizontalku jiif ahaan in loo eego. Right click baan odhan. Kabacdi waxaan u baahanahay maxay? Horizontal ahaan maxay? Shaygaygan iigu jeedi. Waa intaa markaan dhaho, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan isdhex geliyo sawirkan iyo shape-ka dambe. Waxaan u baahanahay sawirka iyo shape-ka maxay? Inay isdhex galaan baan u baahanahay. Waayo saan isdhex galaan, kan sare sawirkan dul tegi. Kabacdi waxaan create clipping mask. Waa labada shay isdhex geli. Labada shay maxay? Isdhex geli. Marka waxaa khasaba in circle-ka iyo sawirku layer ahaan ay isku xigaan ayaa khasaba markaasta. Waayo markaan saa isu dhex geliyey, maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay sawirku inuu xaggaa sare soo muuqdo. Sawirku soo hadda kanba xagga hoose ku jira, laakiin xagga sare maxay? Wuu ka muuqanaya. Waayo shaqadaas aan qabto, waxaan sameynaya marka koowaad sawirkan copy ku qaaday, control J ayaan odhan, ama sawirka intaan dul tagan right click odhan. Kabacdi waxaan u baahanay duplicate layer. Kabacdi waxaan odhanaya okay, copy ku sameyn. Kabacdi waxaa la sameeyay sawirkii copy baa laga qaaday. Waayo sawirka copy marka laga qaado, kan waxaan odhanaya isagu yaanu dhex gelin horta marka koowaad, isagu halkaa ha joogo. Waxaan odhanaya see ka sii daa. Waayahay waxaan u baahanahay sawirkaas inuu dhex galo maxay? Dee shayga lagu masaxo. Sawirkan dooran, sawirkan anoo dul jooga waxaan dul tegaya shape-ka ellipse toolkan dul tegi. Kabacdi control baan qaban. Control markaan qabto, calaamad daayir xagga hoose layer ku leeyahay baan click siinay. Kabacdi click markaan siiyo, waxa samaysmaysa maxay? Wareegga yar baa samaysmay. Wareeggaas markuu samayso, halkayga anoo joogo waxaan u baahanay maxay? Wax loo yaqaano maxay? Add layer mask baan sameynaya. Kabacdi waxa la sameynaya sawirkii waxa la dhex gelinaya maxay? Circle-kii hoose ayaa la dhex gelin. Kabacdi markaan dhex geliyo, maxaa laga doonaya? Dee qaybta sare sawirka inaan soo muujiyo. Kabacdi waxaan doonaya brush tool baan dooran. Brush tool markaan doorto, waxaan odhanayaa brush toolka sizekiisa iyo yar weyne. Kabacdi sizekiisa markaan weyneeyo, waxaan soo masaxaya qaybtaas sare sawirka maxay? Ayaan brushka marinaya, oo macnaheedu yahay qaybtaas sare maxay? Soo bandhig. Hadda markaa hoose, hadda xaggan haddaan saan dhaho, wuu soo bandhig marka, laakiin xagga sare, xagga hoose ha marin. Keliya waxaad marinaysaa maxay? Xagga sare mari. Waayo waxaan wada dooranayaa control anoo haya, saddexdaasaan wada dooran. Kabacdi hoos baan in yar durkinaya, hoos baan yar durkinaya. Waayo intaas markaan hoos u dhigo, bartaasaan dhigaya, bartaa ha yaalla sawirkaasu. Waayahay sawirka markaan halkaa dhigo, shaqada labaadaan qabanaya waxa weeye circle. Haddaad fursad waxaa jira maxay? Mid labaadoo wareegoo dul saaran ayaa jira. Waayo circle labaad wareegaas aynu samayno, kan hoosaan dooran, control J baan odhan, copy baan ku qaadaya. Copy markaan ku qaado, waxaan sameynaya circle-ka hoose anoo dul jooga ayaa waxaan tegaya qaybtii shapeska ayaan tegi. Qaybtii shapeska markaan tago, waxaan war circle kan labaad waxaa samaysaa maxay? Horta aan yar weyneeyo intayna waxba ka bedelin. Waxaan sameynaya isagaan dul tegi, halkaasaan tegi, shift plus alt plus left click, saddexdaasaan wada qaban. Kabacdi shaygan waan yar weyneynaya, saddexdaasaan wada qaban. Kabacdi shaygii maxaa sameynaya? In yar baan yar weyneynaya. Waa intaa markaan weynay, waxaan u baahanay shaygan maanta inaanu stroke yeelan, inaanu fill yeelan, colorkan gudaha inaanu yeelan. Isagaan dooran, waxaan colorka koowaad ee gudaha waxaa samaysa maxay? Ka xidh. Kan dibadda waxaan sameynaya maxay? Ka stroke-gaan furayaa. Stroke waxaan waxaad ka dhigtaa caddaan ka dhig. Caddaan markaa ka dhigto, sidoo kale waxaan sameynaya maxay? Shaygan sizekiisaan yar weyneynaya. Kabacdi haddaan 10 ka dhigo, weynaanaya. 10 uma baahni. Waxaan shaygan waxaad ka dhigtaa maxay? 3 quran ka dhigaya. Shaygan 3 ha noqdo ama 5 meelaha iga dhig. Wareegga yar hay sameeyo.
Way kaasuna sidaa hay ahaado, wareegaasuna maxay isaguna inta hay ahaado. Waa inta markaan sameeyo, maxaan u baahnay? Waxaan u baahnay qoraal inaan sameeyo, qoraalkaasoo tilmaamaya circle hoos oolaya. Waa qoraalka inta inaan sameeyo, waxaan u baahan inaan sameeyo color, sawirkayga inaan color yar u sameeyo, har yar u sameeyo. Colorka sawirka saraan dooran, FX baan tegi, drop shadow baan sameynaya, har baan u sameynaya sawirkayga. Waxaan u baahanay maxay? Inaan drop shadow, inaan har u sameeyo. Way harka horta halkan baan colorkiisa ka bedel. Waxaan colorkiisu ha ahaado maxay? White ha noqdo. White markaan noqdo, halkan waa distance colorkan harku intuu aaday, xaguu hoos u aaday. Marka haddaan halkaas ka dhiga colorka, waxaa rabtaa in hoos, waxaan u baahnay war shayga zero ahaado, dhabarkiisa ku beegnaado. Kan waxa weeye shaygan intuu faafayo spreadkiisu, shaygan cadaankiisu intuu faafaya. Sidoo kale kana size ku yeelanaya weeye, shaygu size ku yeelanaya maxay weeye. Kabacdi waxaan war shaygan sizekiisu wax yar ha noqdo, spreadka faafitaankiisuna maxay intaa yar ha noqdo. Kabacdi intaa qurankaana uga baahanahay. Way okay baan odhan. Okay markaan dhaho, waxaan u baahnay qaybta hoose inaan qoraalka soo geliyo. Text tool baan tegi, click baan siinayaa. Click markaan siiyo, waxaan u baahanahay qoraal inaan qoro. Kabacdi qoraalkii baan halkan ku qoraya. Qoraalkii markaa farta waxaad doontada isticmaalaysaa. Waxaan isticmaalay far loo yaqaano maxay? Barabara final la dhaho ayaan isticmaalayaa. Kabacdi farta colorkeeda waxaan odhanayaa white ka dhig, caddaan ka dhig. Way caddaan markaan ka dhigo, waxaan sameeyaa qoraalka farta bartan baan soo dhigaya. Way qoraalka farta hadda waa toos buu yahay. Waxaan u baahan inaan warping ku yar sameeyo, inaan yar qalloociyo. Waxaan tegayaa textiga liidka hoosta ka marsan yahay oo dooran. Kabacdi waxaan sameeyaa warping text baan qalqaloocinayaa. Kabacdi waxaa la sameeyey maxay? Qoraalkii saasaa loo qalloociyey. Waxaan leeyahay qalloocitaanka intaa badan kasoo yaree. Kabacdi intaasoo keliya ha ahaado, wax yar baan uga baahanahay. Waayo intaa markaan sameeyo, sidoo kale hoos baan u yar dejin. Waxaan leeyahay qoraalkaygu intaa ha ahaado. Sidoo kale farta sizekeeda waxaa leeyahay ka dhigtaa maxay? 9-ka ama 9 way badan tahay. Waxaan leeyahay 8 ka dhig, pointiska 8 ka ha noqdo. Waayahay, warpingkan ku yar noqdo, aan in yar wax ka bedel ku sameeyo. Waayahay, bis intaas baan uga baahanay. Okay baan odhanaya. Kabacdi sidoo kale ticktan baan saari. Kabacdi waxaan u baahanay shayga qoraalkayga maxay inuu intaa ii noqdo, wareegga yar inuu maxay saa igu sameeyo ayaan kaan uga baahanay. Waayahay, kaan markaan intaa ka sameeyo, maxaan kaloo u baahanahay? Waxaan u baahanay inaan soo geliyo qoraalada, inaan iyagana soo geliyo. Waayo qoraalka waxaan sameeyaa browserkayga iska soo furan. Browserkayga markaan soo furto, waxaan ku qorayaa wax loo yaqaano eid calligraphy ayaan ku qorayaa. Marka calligraphygaas u isticmaalaa markastood u baahan tahay Eid Mubaarak ama Jimco Mubaarak ama Ramadaan, intaasunba kelmadda la raaciya, waxa lagu siinaya maxay? Qoraallo diyaarsan. Waayo sare kanoo kale u baahanay, right click baan odhan. Right click markaan odhan, waxaan u baahanay copy image. Sawirkayga, sawirka copy baan kusoo qaaday. Halkan baan tagay, waxaan control V. Control V markaan dhaho, sawirkayga halkan laga marka adna description kusoo dhigayaa, halkaa kala deg ama copy intaad soo furto saa usoo copy garayso. Waxaan u baahanahay shaygan backgroundkan ka tuuro. Waxaan soo qaatay magic eraser toolkii, meelaha cadcadaanka oo dhan baan click siinaya. Meelaha cadaanka oo dhan baan click siin, halkaa click sii, halkaana click baan siin. Halkaana click baan siinaya. Waa inta markaan click siiyo, qaybta hoose waxaan u baahan Eid Mubaaraka hoose inaan ka masaxo meesha. Waxaan tegi eraser tool baan tegi, waxaan intaa hoose hawada ku cun, iga masax. Waa intaa markaan hawada ka masaxo, waxaan shaygan ii soo qaad. Shaygan markaan soo qaado, bartan baan dhigi. Bartan markaan dhigo, waxaan shaygan sizekiisa maxay ii yar weyne, shaygan sizekiisa maxay ii yar weyne. Kabacdi markaan yar weyne, waxaan u baahanay colorka inaan ka bedelo. FX baan tegi. FX markaan tago, waxaan u baahanay color overlay baan odhan. Kabacdi color overlay markaan dhaho, waxaan u baahanay maxay? In colorka inaan bedelo. Kabacdi waxaan colorka waxaad ka dhigtaa maxay? White baan ka dhigay, caddaan iga dhig. Kabacdi okay baan odhanaya. Kabacdi colorkaana intaasaan uga baahanay shayga qoraalka in colorkiisa aan sidaa u bedelo. Waayahay, colorka markaan bedelo, waxaan u baahanahay inaan xagga hoose soo dhigo qoraal yar oo tilmaamaya ducaa, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, inaan halkaas soo dhigo. Waayo sidiis lamid browserkaygaan tegay, intii baan ku qoray taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, calligraphy baan raaciyey. Kabacdi qoraaladii waa kuwa halkan ku yaala. Dee kaad ka hesho baad qaadanaysa, kaad ka hesho maxay ayaad qaadan. Marka kaygan baan ugu isticmaalaya. Markaa kaa waad la soo degaysaa, waad soo furaysaa. Marka halkaygan baan ka soo qaadan, descriptionkana waad ka helaysaa haddaad u baahantahay aad la degto. Kabacdi kaygan baan soo jiiday, waxaan odhanaya waxaan u baahanay maxay? Qoraalkaygan baan soo qaadan, ducadaasaan soo qaadi, bartan baan dhiganaya. Sameynaya maxay? Bartaasaan dhigi. Kabacdi waxaan odhanaya qoraalkaa ducada maxay barta ha yaalo. Way kaana intaasaan uga baahanay, ducadaasna bartaasaan soo dhigi. Way bartaa markaan soo dhigo, haddaan u baahay, haddaan doono waxaan sameynaya size-kan in yar aan yareeyo, in yar size-ka.
Waayahay, kaana intaasaan ka dhigayaa. Waay, kaa markaa intaa ka dhigo, maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay qaybta hoose shapekaas inaan sameeyo. Qaybta hoose shapeka maxay inaan sameeyo. Waay, shapekaas aan sameeyo, waxaan tegaya qaybtan hoosaan tegi. Waxaan u baahanahay shapeka loo yaqaano maxay? Rectangle tool. Kabacdi rectangle-kayga ilaa meelahaasaan ka dhigayaa. Waxaan war shayga rectangle-ka ii samee. Waay, rectangle-ka markaan sameeyo, kow, shaqada koowaad ka qabanaya waa colorkiisa inaan wax ka bedel ku sameeyo. Waxaan leeyahay colorkan black uma baahni, waxaan ka dhigay colorkayga maxay? White baan ka dhigayaa. Waay, colorka markaan caddaan ka dhigo, laba shaqada labaadaan qabanaya waa maxay? Waa inaan har yar u sameeyo. Effects baan tegi. Waxaan u baahnay wax loo yaqaano drop shadow. Shaygan waxaan u baahnay inuu har yeesho. Kabacdi harkiisa maanta caddaan uma baahni, caddaan ma qaadan karayo. Halkan baan soo furay, waxaan leeyahay colorkiisa waxaad ka dhigtaa harka u samayn doonta maxay? Black ha noqdo. Waayo, black markaan ka dhigo, okay baan odhan. Waxaan leeyahay spreadka faafitaankiisana maxay? Iga yare ama sizekiisaan yarayn. Waa intaa yar hay noqon 13, sizekiisuna 49 ka iska ahaado. Way, okay baan odhanay. Way, okay markaan dhaho, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay halkaan soo geliyo social media icons inaan maxay soo geliyo ayaan u baahanahay. Qaybta text baan tegi. Markaa qaybta text markaan tago, halkan baan soo furayaa. Waxaa jira laba farood oo la isticmaalo: farta loo yaqaano icon social media iyo farta loo yaqaano typicon. Sidoo kale sawir ahaan haddaad loo soo degtana waa okay. Marka waxaan iska isticmaalaya social media icons kaasaan iska isticmaali. Kadib waxaan odhanayaa shift F baan taaban, Facebook. Sidoo kale waxaan u baahanahay Instagram baan u baahanahay, shift C baan taaban. Sidoo kale waxaan u baahanahay Twitter baan u baahanahay, T baan taaban. Way, saddexdaasaan soo qaaday. Saddexdaa markaan soo qaado, halkan baan keenaya. Halkan markaan keeno, shaqada koowaad aan qabanaya waxay colorka farta inaan iska bedelo. Kabacdi waxaan colorka farta ii bedel. Kabacdi colorka farta maxaad ka dhigaysaa? Yar waaweyne farta colorkeeda maxay? Sizekeedan leeyahay, sorry, farta sizekeedan waa weyneyn. Sidoo kale bartan baan soo furaya. Bartan markaan soo furo, waxaan u baahanay maxay? Spaceka u dhexeeya ii yar siyaadi. Kabacdi hoos baan in yar u dhigaya qoraalka. Qoraalka waxaan u baahanay barta ha yeelo. Waa si isla mid waxaan u baahanahay inaan qoraal labaad soo qoro. Kabacdi kaygan baan copy ku qaaday, altan qaban, koonahaasaan u jiidaya. Waayo, koonaha markaan u jiido, double click baan siin. Kabacdi shift M baan odhan. Shift N u macnaheedu waxaan qoraya maxay? Icon WhatsApp baan qori. Icon WhatsApp, application WhatsApp ku leeyahay baan qorayaa. Waayo, waxaan u baahanahay qoraallo nambarkii iyo magacii lagala soo xiriiri lahaa inaan ku hoos qoro. Halkan baan tegay, waxaan odhanaya fartii loo yaqaano barabarada ayaan iska isticmaalaya. Kabacdi at baan odhan. Kabacdi waxaan odhanaya magaca lagala soo xiriiri doonaa waxa weeye maxay? Waa magacan. Hadda wixii bluega muuqan maayo, laakiin waan soo qaadi. Halkan baan tegayaa suu u muuqdo. Kabacdi markaan halkan geeyo, waxaan odhanaya war qoraalka farta aad u yaryare. Waayo, sidoo kale waxaan u baahanay spacekana naga tuur, spaceka ka cun. Spaceka dhexe waxaan odhanaya zero baan ka dhigayaa si spaceka meesha uga saaro. Sidoo kale farta sizekeeda waxaan odhanaya in yar yar waaweyne, in yar baan ilaa 7 meelahaasaan ka dhigayaa, ilaa 8 meelahaas igu filan. Fartan intaasaan ka dhigaya, halkaa hoosena waan dhigayaa. Way, okay baan odhan. Okay markaan dhaho, copy baan ku qaadi, move tool baan tegayaa, altaan qaban. Alta markaan qabo, koonahan baan u jeedaya. Waxaan u baahanahay numberka WhatsAppka inaan halkaa isagana ku qoro. Qoraalka halka hoosaan dhigi. Halka hoose markaan dhigo, double click baan siinayaa si aan wax uga bedelo. Waayo, double click markaan siiyo, waxaan odhanayaa 25263. Kabacdi nambaradan egas egas baan ka dhiganaya, nambaradii WhatsAppka qof kasta nambarka WhatsAppkiisa buu ku qoran. Waayo, okay baan odhan. Kaana intaasaan uga baahanahay. Waayo, intaa markaan sameeyo, waxay hadhay maxay? Designkeenii hore balan ku noqono. Waxay hadhay logoda xagga sare. Logoda waan soo qaadanaya, iyadoo wax badan ugama baahni. Keliya copy baan kusoo qaadi, bartan baan keenaya. Bartaas logoda maxay ayaan dhigayaa. Hadaad iska dayso, wax kale ku bedelatana waa okay. Sidoo kale xaggan waxaa yaalla qoraalka. Isaga qoraalkan waa qoraal aan qoray uun, isagana waan iska soo copy garaysanayaa. Timekan soo koobaya. Qoraalkan waxaan leeyahay xaggaa ii dhig. Kaliya waa qoraal la qoray, fartana la yar kala duway. Way, intaas markaan eegno, keliya waxaa inoo hadhay, kor haddaan kan yar qaado, xaggan yar dhig. Keliya waxaa ii hadhay maxay? Waxaa loo yaqaano social media iconkaas, emojigaas ay hadhay. Emojiga waxaan sameynaya, waxaan tegayaa website loo yaqaano Freepik baan tegi. Kabacdi waxaan ku qoray emoji 3D. Kabacdi halkan waxaa laga keenaya waxaa share social media emojidaas laga keenaya. Kabacdi kaad u baahantahay ka hesho ayaad qaadanaysaa. Markaan computerkayga localkan mid ku haystaa, kaygaasaan iska soo furanaya, isticmaalayaa. Waxaan tegayaa file baan tegi. File markaan tago, waxaan open. Open markaan dhaho, waxaan soo qaadanaya meeshuu yaalay. Halka marka la keeno, waxaan dhex tegayaa meeshuu yaalay, partitionka F ama markaasuu yaalaa, emoji baa ku qoran. Kabacdi tusaale kaa horeeyaan soo furaya. Kabacdi kaasun baan u baahanay. Waxaan sameynaya kaasaan soo jiidi.
Kabacdi filekaygaan kusoo dhex daynaya. Filekayga markaan kusoo dhex daayo, Control zero baan odhan. Control zero markaan dhaho, waxaan sameynaya shaygan sizekiisaan iska yaraynayaa height width ahaanba. Markaan yareeyo, bartan dhexaan tegi. Bartan dhexe markaan tago, waxaan u baahanay shayga inaanu 100% saa u muuqane. Waxaan u baahanaya inaan shucaac yar geliyo. Filter baan tegi, blur baan tegi, Gaussian blur baan dooran. Gaussian blur markaan doorto, waxaan sameynaya maxay? Shaygan blurkiisa ilaa saddex meelahaasaan ka dhigay, ama dad lambarka badisana waa muuqaalka shayga aada u khafiifaya. Way qoraalkana kor igu soo yar qaad in yar, sidoo kale kan hoosena in yar xaggan igu soo yar durki, in yar kor usoo durki. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.